Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Cabdikariim Mataan. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa sida loo diyaariyo CV-ga loo yaqaano Europass CV, oo ka mid ah shuruudaha ay u baahan yihiin dhammaan jaamacadaha dalalka Yurub marka aad xariisanaysid admissionkooda iyo weliba deeqaha waxbarasho. CV-gan wuxuu ka mid yahay dukumentiyada waajibka ah inaad haysato si aad u xareysato dhammaan admissionska. Sidoo kale, haddii aad doonayso inaad fursado shaqo u aado dalalkaasi Yurub, waxaa waajib ku ah inaad isticmaasho ama aad adeegsato ama u dirto kambaniyada CV-ga naqshad noocan ah. Haddaba muuqaalkan aan diiradda ku saari doonaa sida loo diyaariyo Europass CV. Ila socod. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa browserka aad isticmaalaysid, Google Chrome ha ahaato. Then waxaad tegeysaa qaybta Google-ka, waxaad ku qoreysaa Europass CV ay ku qoreysaa. Waxaa kuwa soo baxay dhowr website oo kala duwan, laakiin waa inaad raadsataa website-ka saxda ah ee ay leeyihiin European Commissionka ee loo yaqaano europa.eu, europass.europa.eu. Midkaas ayaad raadsanaysaa. Create your Europass CV European Union, midkaas ayaad click ku leedahay. Then wajhadan ama boggan ayaa kuu soo baxaya. Qaybtan ayaad click ku leedahay, login to Europass ayaad click ku leedahay. Waa isdiiwaangelinaysaa. Then haddii aad cusub tahay, waxaa horey aadan u haysan username, create new account aad leedahay. Kadibna waxaad gelinaysaa dhammaan xogtan oo ah magacaaga koowaad, magacaaga labaad, magaca aabaha iyo magaca awowga. Kadib emailka ayaad halkan gelinaysaa, mar labaad waad ku celinaysaa. Kadibna qaybtan ayaa check saaraysaa, waxaan leedahay create an account aad leedahay. Kadib wuxuu dirayaa email ayuu dirayaa Gmailka aad halkan ku xaraysay. Kadib link ayuu ku siinaya, linkaas click ku leedahay oo aad password ku samaysanaysaa. Markii aad intaas dhamayso kadib ayaad usoo noqonaysaa isla website-ka ayaad usoo noqonaysaa website. Kadib wajhadan ku keenaa, wajhadan waxaad gelinaysaa oo loginka ah. Kadib waxaad leedahay emailka ayaad gelinaysaa oo aad ku xaraystay. Tusaalahaan oo kale, aniga waxaan isticmaalayaa emailkan. Then qaybtan ayuu ku weydiinaya trust platformka nooca doonaysid inaad secured ahaan u furto. Waxaad dooranaysaa password ayaad dooranaysaa. Kadib passwordkii ayaad halkan gelinaysaa. Kadib markaad login sameyso, wuxuu ku keenayaa pagekan ama wajhadan. Kadib do not ask me check saar kartaa, multifactor authentication security aad ku xiro ku dhaha, no iska dheh, wadeeta yes leh. Kadib halkan ayaad click ku leedahay oo loo yaqaan Europass. Ayay kadib noo soo baxaysaa, leedahay create your free Europass profile. Kadib wuxuu ku keenayaa qaybtan. Halkan ayaad ka bilaabaysaa inaad profilekaaga aad samaysato oo aad hadda bilow aad samayso. Halkan waxaad gelinaysaa sawirkaaga, sawirkaaga ayaad soo dooranaysaa. Magacaaga markii hore ayuu kuu qoray. Kadib halkan waxaad gelinaysaa work experience, shaqooyinkaada, add work experience halkan leedahay. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaan soo qaadanaya sample oo kale. ChatGPT ayaan promptigan gelinaya oo sample CV soo iisii qof alaal qof oo noqdo, yani aan hebel Maxamed Cabdi Warsame tusaalahaan oo kale, qof magacaas ayuu iskeysiyey, number sample ah, numberkani qofkaan aqoon uma leeyin. Then tusaalahaan oo kale work experience intana soo qaadanaya. Then halkan waxaa gelinaysaa companyga aad usoo shaqaysay magaceeda, tusaalahaan oo kale imanidinkaa geliso. Waxaan iska dhaaf. Occupationka, waajibaad shaqo ayuu halkan ku siinayaa, isagaa kuu diyaariyey. Haddii uu kuu diyaarin, adigaa waxaad kasoo qaadanaysaa CV-gaada. Hadduu CV-gaada lahayn, ChatGPT ayaad weydiisaa oo duty responsibility qosay shaqadan ismeeyaa leedahay, wuuna kuu diyaar. Kadib halkan waxaa gelinaysaa employer magaciisa, company magaciisa, tusaalahaan oo kale ee company. Kadib caasimadda iyo weliba wadanka ayaad gelinaysaa, xilligaa u shaqaysay, from iyo to, tusaalahaan oo kale 1-da January 2000 ilaa iyo tusaalahaan oo kale iyo 17-da ilaa 18-kii bishii May oo kale 2021 oo kale aan u shaqeyn kale, 5 sano kale. Then halkan waxaa gelinaysaa waajibaadyada shaqo. Kadib waxaa leedahay save baa leedahay. Kadib waxaa ku daraysaa mar kale add new work experience aad leedahay, shaqooyin cusub saas ugu daraysaa ilaa shan lix inta shaqo usoo shaqeysa ama laba intay rabta ha ahaadaan. Qaybtan education training add new leedahay, waxaa gelinaysaa kuliyadda Sidid ee jaamacadda aad soo qaadataan oo kale, halkan waxaad soo qaadatay Bachelor of Business Administration aad soo qaadatay. Ay jaamacadda ka soo qaadatay waxay rabtaa noqoto, tusaalahaan oo kale Somali National University ka soo qaadatay oo kale. Then website jaamacadda ayaad halkan gelinaysaa. Then listigan level 7 waa master degree, level 8 waa PhD degree, level 6 na waxa waaye bachelor degree, 5 wixii ka hooseyna waa diploma is high school. So aad tusaalahaan oo kale high school hadaa u baahanta, level 4 ayaad dooranaysaa. Haddii CV ay caasimadda halkan gelinaysaa iyo caasimadda jaamacadda ku taal iyo wadanka. Kadib taariikhda dhiganaysa jaamacadda ama school, from iyo to, maalinta, bisha iyo sanadka gelinaysaa. Kadib save ayaad leedahay. Then halkaas ayaad wadaysaa markasta dhammaan experience markaad soo dhamaysid, shaqooyinka dhan aad soo dhamaysid. Halkan luuqadaha gelinaysaa, inaad gelisa lagaa doonaya 100% luuqad walba iyo inta aqoonta aad leedahay. Xirfadaha kale aad haysatid halkan gelinaysaa, add skill aad leedahay, xirfadaha soo ku darsanaysaa 100%. Qaybtan hoose sectionka wixii khibrado kale aad leedahay halkan ku daraysaa. Xitaa haddii aad haysatid recommendation letter lagu soo siiyey, mashaariic aad fulis hadday jirto, abaalmarin lagu siiyo hadday jirto, xitaa laysinka darawalnimada halkan aad gelinaysaa. Xogtoo idil waxba kama reeraysa oo CV-gaada dhammaystiran ayaad diyaarinaysaa. So profileka markaad dhamaysid oo aad dhamaystirtid 100% oo ku dhammaystiran yahay, ayaa halkan waxaad leedahay more action aad leedahay, create your CV ayaad leedahay, CV-gaada samaysanaysaa. So CV-ga markaad dhamaysid waxaad leedahay start from your profile and continue ayaad leedahay. Then si profilekaaga aad soo diyaarsato, work experience iyo shaqooyinkaadii kulli ayaad CV ka diyaarinaysaa halkan oo dhammaystiran. Then halkan next ayaad leedahay. Haddii aad xogtii weli dib ilaa ugu noqoto, waxayna ka bedesho u baahan tahay, yes, I do want to edit the information before create CV. CV intaad diyaar xogta inay edit garayso muhiimada u baahan tahay, yes I do adaysa dib u noqon kartaa, ama previous ayaad dib ugu noqon kartaa. Laakiin ani hadda no thanks aan leeyahay. Then template ama naqshada aad u baahan tahay inay CV-gaada diyaarsan kartaa, naqshada ayuu ka kooban yahay Europass CV, midkood ayaad dooranaysaa midka u baahan tahay. Then aniga hadda midka koowaad aan iska doortay. Naqshado kale waad dooran kartaa. Markii aad dhameyso kadib next ayaad leedahay. Kadib CV-gaada ayaad waxaa u baxsanaysaa choose a name for your CV. CV-gaada magac u baxsanaysaa ilan documentkii magaciisa, tusaalahaan oo kale CV1, tusaalahaan oo kale Cabdikariim ama whatever. Then halkan download ayaa leedahay, CV-gaada waa download garaysanaysaa oo Europass CV isagoo ku diyaarsan oo dhammaystiran ayaa qaadanaysaa. Sidoo kale save to my library and Europass library igu save garay ayaad leedahay oo kaydka website ayuu kugu kaydinayaa, oo markaa rabtid editing ku sameyn kartaa mustaqbalka, wax baa ku dari kartaa xirfada iyo shaqooyin cusub ama shahaadooyin cusub aa soo qaadatay mustaqbalka sidaa jecesha. Finish ayaad leedahay 100%. So markaad soo download garay CV-gaada aad haysatid, kan ayaad u isticmaalaysaa inaad ku xareysa jaamacadaha isagoo dhammaystiran. Waa in CV horta laba shay markaa jaamacad xareynaysa, laba document 100% waa in ay ku qurux badan yihiin. Waa motivation letterka iyo sida ahaan iyo CV-gaada. Labadaas waa waxyaabaha applicationada lagu qiimeeyo marka la xulinayo ardayda. Waa muhiim, waa academic inaad high score haysa ama dhibco fiican haysatid, English test hadaa haysan high score fiican haysatid waa muhiim. Laakiin labada shay adiga kaa goda, adiga diyaarinaysa CV qurux badan iyo muxuu ahaa iyo motivation letter, labadaas inay kaa qurux, laba qurux badan inaad diyaariso waa muhiim. Waana waxyaabaha door weyn ka qaadanaya in applicationka lagu xesho. Marka waxaan rajeynayaa inaad dadaalkaas makasiyood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.